Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Mudane Xasan Cali Khayre oo uu ku lamaanan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ee ka dhanka ah, sida la sheegay, ansixinta beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed ee loo guuray nidaamka madaxtooyada waxa u eg, kaasoo mucaaradad fara badanna ee haatan ka soo baxayso. Inkastoo mucaaradadu ay gadaal u badan tahay, haddana diidada ay diidan yihiin dastuurkan beddelkiisii mas-uuliyiintan warqaddii ay soo saareen ayaanu halkan idinka marin doonnaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaanna kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. War-saxaafadeed ayaa ciwaan looga dhigay warqadda, taariikhdana waxaa lagu asteeyey 30-ka bisha Maarso 2024-ka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi sida tan: Dastuurka dalkeenna ee kumeelgaarka ah wuxuu ka kooban yahay 15 cutub oo u qaybsan 143 qodob. Waxaa la isku raacsan yahay qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka oo ay ugu muhiimsan yihiin: 1, maqaamka caasimadda; 2, caddaynta awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada; 3, qaybinta khayraadka iyo dakhliga dalka; 4, xadaynta awoodaha garsoorka, maaliyadda iyo amniga labada heer federaal iyo gobol; 5, dhisidda maxkamadda dastuuriga ah. Qormada waxaa lagu sii leeyahay ay soo saareen mas-uuliyiintan ee aan kor ku soo xusnay, ra-iisul wasaareyaasha iyo xildhibaanka: Wuxuu kaloo dastuurku farayaa dhismaha guddiyo madax bannaan oo xoojiya awoodda shacabka, tayaynayana hufnaanta iyo madax bannaanida hay-adaha dowladda, sida: a, golaha adeega garsoorka; ba, guddiga xuquuqda aadamiga; ca, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa; da, guddiga adeega baarlamaanka; e, guddiga xuduudaha iyo federaalka; fa, guddiga isku xirka xukuumadaha; ga, guddiga qaranka iyo madax bannaanida doorashooyinka; ha, guddiga ammaanka qaranka; i, guddiga runta iyo dib u heshiisiinta; ja, guddoonka ilaaliyaha dadweynaha. Qormada waxaa lagu sii leeyahay marka gadaal bay u weyn tahay saatan ee aan idiin akhrinayno. Waxaa la yidhi: halkii uu madaxweynuhu mudnaanta siin lahaa hortabinta qodobada qabyatirka dastuurka, wuxuu beddelka doorbiday dastuur cusub oo leh tilmaamihii tagtadii gaboodfalka ahayd ee ay awoodaha xukunka hal gacan ku urursanayd, tartanka siyaasaddana uu garsoore ka yahay qofka talada haya, garoonka ciyaartana isagu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu dalka u horseeday qalalaase iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Wuxuu khalkhalgeliyey geedi socodkii dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska. Wuxuu dhaawacay is-aaminiddii iyo kalsooni dhiskii ummadda. Wuxuu dalka u sameeyey laba dastuur oo muran iyo mugdi geliyey ama gelinaya sharciyadda madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah. Wuxuu si wada jir ah u qaadacay dastuurka cusub. War-saxaafadeedkani wuxuu si wada jira u qaadacay dastuurka cusub Waxaana u aqoonsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 15-ka cutub iyo 143-da qodob ka kooban. Marna ma aqbalayno, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, dastuurka loo bedelayo xoojinta damaca guracan iyo rabitaanka madaxtooyada. Waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in mas-uuliyadda iyo cawaaqib xumada ka dhalata dastuur beddelidda ay qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Gabagabadii war-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi ay soo saareen ra'iisul wasaarayaashii hore sida tan: waxaan xusuusinaynaa in waajib ku tahay muwaadin kasta ka hortagga saansaan waliba oo loogu noqonayo tagtadii xanuunka badnayd, laguna dhaawacayo midnimada iyo wadajirka dalka, wiiqaysana geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxiixan magacyada: 1, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke; 2, Mudane Xasan Cali Khayre; 3, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaad. Meeshaasi dadweyne maxaa idinkaga muuqanaya? Marka madaxweynaha Soomaaliya saaxiibadiisii shalay toole la socday ayaa qaadacay oo diidan, waxayna arkaan in shaati isaga la eg yahay uu toshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu leeyahay teeram dambe hadday tartan noqoto ma soo baxaayo. Si taasi aanay u dhicin, meeshaan waxaan rabaa inaan weligay fadhiyo anoo ku socda taladii Ismaaciil Cumar Geelle oo afarta degmo ee ka kooban dalka Jabuuti caasimaddu ay shan ku tahay uu ka taliyo. Laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya isku mid ma ahan. Jabuuti waxay leedahay 1 milyan dadka yar, waa wax la kantarooli karo oo kooban, dadkeeduna beero badan male, webiyo badan male, yacni waa dhul dhagaxay ku nool yihiin. Waxaana ku filan kooraanka oo laga gooyaa, korontada oo laga gooyaa. Laakiin Soomaaliya 30 sanay rasaastu socotaa, guryo la iska gubayaa, baaruuddu ay socotaa. Waxaa weeye qofka xabada meeshaan hadday ka socoto dhankaasu dukaankiisa garabrarto uu noqonaya ama beertaasi ayuu tegaya, webiga biyuu ka cabaya ama gorofka ama warta. Marka tusaale ma looga soo qaadan karaa Soomaaliya? Soomaaliya macnihi shacab hubaysan baa jooga, laakiin Jabuuti shacabka ma hubaysna, sida shacabka Soomaaliyeed ay u hubaysan yihiin oo kale uma hubaysna. Marka waxay ila tahay, ma arkayse, macnihii in dhibaato gelin shacabkii in lasii dhibo keliya iyo iska daba wareeg in la abuuray, laakiin u malayn maayo min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni dastuurkan inuu ka shaqayn doono oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anaa amiir nacam nacam dhammaan inay ugu sacbin doonaan shanta Soomaaliyeed ee qabiil ay ka kooban tahay ama labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga. Ani kolley ilama ahan. Marka haddii saaxiibadiisa ugu dhow Xasan Cali Khayre iyo, ma arkayse, dadkii mucaaradka ay wada ahaayeen Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo haatan ay qaadacayaan, Islaam Allahu, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa saxan mise shacabka Soomaaliyeed ayaa saxan? Imaa qaldan? Ma Xasan baa qaldan? Dadka kale oo dhan miyaa, ma arkayse, macnihii saxan, mise Xasan baa, ma arkayse, saxan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa qaldan? Marka meeshaas iyada ah su-aal baa ka soo baxaysa Soomaaliga aan weydiinayno, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Dir, hadduu yahay Danwadaag, hadduu yahay Digil iyo Mirifle, May iyo maxaa. Muwaadin, maxay kula tahay dastuurkan waa la bedelay laleeyahay? Ma kula tahay in awoodda urursan ee madaxweynaha uu hadda macnihi waan qaatay uu leeyahay geeska gees Soomaaliya dastuurkan la bedelay uu ka shaqaynayo? Adigu maxay kula tahay? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna, walaal, soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa.